Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan, waa dhul maasha Allah meel fiican ku yaala. Waa dhulkan hadda aa ujeedaan oo derbigan uu ka dhisan yahay, qolkan yarka ah iyo meeshan jiingada ah. Waa dhul bannaan oo ah laba boos. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan xogta dhulkan oo dhammaystiran halkan idinkula wadaago ee ka bogasho wacan. Haddaba walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Wadajir. Si gaar ah waxa uu ku yaalaa xaafadda Xalane. Waxa uu u dhexeeyaa iskoolka Anadol iyo xerada Nacnaca. Waxa uu saaran yahay oo hadda arkayseen laamiga weyn ee aada Jaziira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhulkan waa laba boos oo birimaah laamiga weyn oo Xalane iyo korontada ka imaana uu saaran yahay Jasiiro. Waa kaasa.
Laamigaas oo ka yimaada
Derbigaanu ka soo kaca cabirkiisu halkaanu soo aadaa ilaa jeengadahan.
korontada ama isgoyska korontada kasoo bilaabma xaafadda Xalana soo mara.
Waa 20 oo afka hore ah ilaa 40 oo gadaal ah. Iskuulka Anadol oo weyn oo Turki Somo waa mataqaana isha dhinaca qiblada ka saaran, dhinacaana warshada dhinaca xerada ciidanka ka saaran.
Marka iskoolka Anadol soo dhaaftid, aadana gaarin xerada Nacnaca ayay boosaskani ama dhulkaani ay ka yihiin Prima boos.
Halkaana waa baddi waaye.
Waa kana laamiga, waa ujeedaan.
Iska barta diyaaradda waa tana eelboorka.
Baddana waxaa ka xiga guryahaas dhisan oo keli ah.
Waa kaasa. Laamigaana wuxuu ka imaanaa
Waa ayba idiin muuqataa.
Laamigaa la Xalalna waa iyo eelboorku ka imaanaa.
Laamiga waa kana, dhinacna waxa uu aadayaa meesha loo dalxiis tago Jaziira, dhinaca kalena waxaa waaye dhankii uu ka imaanaya korontada.
Dhinacaana waxaa waaye Jasiiro iyo Baddina waa tana.
Baddina waa watana, waa kuu muuqataa. Inaad badda xataa aragteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka dhulkaani oo ku fadhiyo, walaalayaal, dhulkaani calaa boos cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 20. Haddii labada boos la dhahane, cabirkooda waxa uu noqonayaa 20 lagu dhufto 40, oo 20-ka ay laamiga ka haystaan, 40-kana ay u noqonayaan xagga dhirirka, taasoo macnaheeda uu yahay boos inuu laamiga saaran yahay, boosna sugunto uu yahay. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa dhulkaani xeebta ayuu saaran yahay. Booska markaad taagantaha badda indhahaaga ayaa ku arkaysaa. Keliya waxaa kaa xigo guryahan badda tooska ugu jeeda. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Baddi waa taasaa, derbigaas keliya ayaa kaa xigo. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, wax ka maqan ma laha, waa ay u dhammaystiran yihiin. Nootaayo alle midda aad jeceshahay ayaad kala wareegi kartaa. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadalno jidkiisa ama jihooyinka uu jeesanayo, walaalayaal, boosaskani waa hal jidle. Jidna waxay ka haystaan laamiga, jidna waxay ka haystaan jid kale oo gadaal ah oo jidcaddo ah. Waa bari ujeed, waxay u jeedaan midna bari ujeed ayuu noqonaya, midna galbeed ujeed adhehe, iga raalli ahaada. Walaalayaal, waxaaba la dhihi karaa waa bari ujeed, maxaa yeelay labadan boos haddii aad isku gadatid oo la dhiso, dabcan dhanka laamiga ayaa eridiisa weyn ay noqonaysaa. Marka waa dhul maasha Allah ah, hawo macaan, baddii ku jeeda. Badda dabcan dhanka bari ayay naga xigtaa. Marka dhul la iska heli kara ma aha. Gurigii laga dhiso waxaa waaye, waxaan filaya in hawo macaan looga dhargaayo, kuleel iyo huur ma lahaanayo.
Insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Meeshana ujeedaan meel xoogaa soo dhismaysa waaye, saf ka soo horjeeda o dhan waa uu dhisan yahay. Dhankan xerada nacnaca waa ka dhisan yahay xaafadda haddii la dhaho xerada iyo dhulka xoogaha u dhexeeyo. Dhanka iskoolka Anadol sidoo kale waa uu ka dhisan yahay. Waa xaafad camiran oo deegaan ah, ma aha inaa magaaladii ka baxday. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta walaalayaal. Waa ujeedaa meeshaas guryaha ka muuqda waa dhanka iskoolka oo naga xigo. Dhankii xeebtana waa tanaa, meelo yaryar iyo waxyaabo ganacsi xataa inay leedahay waa dareemi kartaan. Marka soo dhowaada, waa dhul xeebeed, waa dhul dalxiiseed, waa dhul ganacsi, waa dhul deegaan iyo raaxo ku fiican, hawo macaan leh. Walaalayaal, ugu dambeyn haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, qiimaha lagu rabo labadan boos waa 210,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah, wax laguu soo raacanayo aysan jirin. Soo dhowaada iyo heshiis. Waxaa la lahaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha uu ka anfici karo, dhulkan kow wuxuu ka anfici karaa maalgashi ahaan, inaad lacag ka sameysid, hoteelo iyo dalxiis iyo maqaayado iyo meelo noocaas aad ka dhistid oo lacag bararsi darteed aa u gadatid ama maalgashi, hadba sidaa u taqaano. Sidoo kale waxuu ka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel aada loo degan yahay, magaalada dhexdeeda ah, hawo macaan leh. Laamigan ayaa haysataa, korontada wax saasa kuma jirto, suuqa weyn sidoo kale, suuqii Kaawagoday, iskuullo, waxbarasho, wax alla wixii adeega u baahan tahay waa helaysaa. Waxaa kuusii dheer elaboorka caalamiga ah Aadan Cadde oo asagana wax yar kuu jiro, kilomitro yar, iyo sidoo kale meeshii oo ah meel ku dhow xerada Xalane, safaaradaha iyo meelaha ay degan yihiin ah. Marka waxaa dhahaynaa si kooban, waa dhul maalgashina ku fiican, lacag laga sameyn karo, inaad degtana ku fiican. Walaalayaal, haddii aan mar labaad xogta dhulkan si kooban idinkugu soo celiyo, waxaa iib ah laba boos oo ku taallo xaafadda Xalane, saare laamiga Jasiira ee ka baxa korontada ee aada deegaan dalxiiseedka Jasiira. Hal boos laamiga ayuu birimo ka yahay, kan kalena waa sugunto. Labada boos waa la isku gadayaa. Cabirka haddii la dhaho wejiga hore waxay ka naqanayaan 20, dhererkana 40. Calaa boos haddii la dhaho waa 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabaa 210,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka soo gelino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.